Hadalkayagu saxba maaha haddii la doono saacadahan carruuri barh baanaan hayn, xoolayagii barh baanaan haynin, qaxoontii fara badan baa nagu dhacay, guryahayagii bililiqa iyo dabamar baa la nagu sameeyey. Waa ayaanba ayaanoo maanta.
Iyaguna intii golaa oo taagnaa hay-adihii samafalka oo dhan ee ka shaqayn jiray degmada markii hore, WFP baa ka mid ahayd, maxay ahayde, World Vision baa ka mid ahayd, dhammaan waxa iyadahoo intii iyadana isa soo taagay may jirin.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya barasaabka gobolka Saaxil Cali Casi, oo ka kooban taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Shiikh ayaa ugu baxay kormeeridda iyo kuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanadii ay haysteen jabhadda Buurta Gacan Libaaxa ee ay ku jirta deegaanka Go'da Weyn ee Buurta Gacan Libaax ku sugnaa. Waxayna wafdigan safarkoogu taaranaa u kuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada jabhaddu wakhtigan laga dulqaaday ee buurta iminka ay bannaan tahay. Waxayna safar qaatay 24 saacadood markii ugu horraysay ay gaadheen warbixinooyin ay ka dhagaysteen bulshada kala duwana ku nool deegaanka Girni iyo Go'da Weyn oo ay gaadheen wafdigaasi. Waxayna warbixinooyinkii bulshadaasi ay ku sheegeen xaaladda dhabta ay wakhtigan ku sugan yihiin wakhtigii ay haysteen jabhadda Buurta Gacan Libaax, waxayna yidhaahdeen:
100% baanu ka raaligelinayna oo waa la shaqaynayna. Haa, waxaanaanu leenahay annaga dawladdu imika waa noo cusayb, maanta bada saafaro nooma iman, waa kow. Waxaanu leenahay khadaci halkaa ka dhacayna anagu maanaan keenin, xagga Ilaahay buu ka soconayay.
Waxaan leeyahay deegaankii ilaa halkii aad soo martay, kuwa kaa horreeya, kuwana iminka joogno, dhammaantood waa nabadgelyo.
Dumarku orod iyo gabashay iyo waa ku dhacay iyo beerdhig iyo qaxoonti iyo buurahaasaanu ka dhacno. Hadalkayagu saxba maaha haddii la doono saacadahan carruuri barh baanaan hayn, xoolayagii barh baanaan haynin, qaxoontii fara badan baa nagu dhacay, guryahayagii bililiqa iyo dabamar baa la nagu sameeyey. Waa ayaanba ayaanoo maantaba waa taa la isdhex joogo, dawladdii iyo mucaaradkii dagaalamaya waa kuwa maanta wax wada cunaya, waa kuwa gacmays haysta, waa kuwa walaala ah, waa adduunya taasina.
Markaan xaaladda deegaanka ka warramo, xaaladda deegaanka waa nabadgeliyo, wax damboo iminka mushkuladahoo ka taagani ma jirto, naf waliba waxay u maraysaa.
Muddo 2 bilood laga joogo inuu barasaab halkan soo maray. Maalintaa waxay ahayd meel colaadeed, maantana waa meel labaad.
Horta marka hore gogosha ragga waa nabadda, gurigan waa nabad, waa nabad. Haddaad imika halkaa caawa seexato adigoo nabad qabaad soo tuusa dee Ilaahay ku dilay.
Waddanku waa nabadgelyo, wax alla wax cunfiye imtixaani ma jiraan. Taasi halkaas ayay ku eg tahay. Waxaanaan jeclaan lahaa haddii ay tayda noqonayso in laba midh aan ku idhaahdo dadka warbaahinta had iyo goraale ka hadla. War ummaddu cadaabta inta badan waxay ku gelaysaa waxa weeyaan war baa lagu salliday la yidhaahdo wuxuun dhe qof walba wax dhibaa la yidhi. War ciddii damacday inay ummadda wax ku tidhaahdo wax wanaagsan ha ku tidhaahdo.
Iyaguna intii golaa oo taagnaa hay-adihii samafalka oo dhan ee ka shaqayn jiray degmada markii hore, WFP baa ka mid ahayd, maxay ahayde, World Vision baa ka mid ahayd, dhammaan waxa iyadahoo intii iyadana isa soo taagay may jirin. Taasina kolley saaka socdaalkaaga iyo socodkaaga ayaa gogolxaad u ah.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii u badnaa wafdigan oo ka koobnaa isuduwayaal, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, mas-uuliyiinta degmada Sheikh iyo badhasaabka ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo badhasaabka gobolka Saaxil oo bulshadan la hadlayay ayaa dadka deegaanadan u sheegay inay xaaladda amniga ee deegaanka ay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil.
Ama maayir ha noqdo, priority number one waxa koowaadee laga wada shaqeeyaa waxa weeyaan amniga.
Waxaan u mahad celinayaa dadka ku nool deegaanka Go'da Weyn iyo deegaanada hoos yimaada oo runtii naftooda, carruurtooda, deegaankooga iyo mustaqbalkooga iyagu u tashaday, iyagoo go'aan ku gaadhay nabadgelyada inay gacmahooga ku sameeyaan.
Xaaladdaannu annagu u soconnay oo ahayd in degmadii Godaweyne inay nabadgelyo tahay inaannu ka soo marag kacno.
Nabadgelyada innaga ku nool, wax walibana wuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amnigu iimaan. Ya iimaanka horta waxa amnigaa ka horreeya, amniga ayaa ka horreeya. Haddaanay nabadgelyo jirin waxba ma jiraan.
Rajaynayaa waan anigu ballan qaadayaa inaa insha Allah
Aad noqon doontaan meelaha priority-ga xagga caafimaadka. Waynu ognahay xaruntana way dhisan tahay. Runtii BHU-yada degmada waxaa nagala shaqeeya dowladda hoose degmada, oo runtii iyaduna wixii karaankeeda mar kasta meesha keenta.
Socdaalkiisu wuxuu daaraayuun u kuurgelista iyo ka warhelista iyo ka wardoonista degmooyinkii go'da iyo maxaanku dhahdaa gobolka Saaxil ee Gacanlibax ku teedsanaa, sidii wuxuu ga soo ogaan lahaa xaaladaha iminka ay ku sugan yihiin. Waxaynu ogeyn deegaankan go'da iyo buurta Gacanlibaax dhowrkii bilood oo ugu dambeeyey inay waxoogaa ka yaro jireen dhibaatii biidni illaah. Markaa kolley waxaa jiray bulshadii deegaanka deganayd, caruurihii, dumarkii, dadkii deegaankii way ka yara fogaadeen adigu ciidamadii meesha iskaga hor yimi ee jabhaddii iyo ciidankii qarankaba. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii ciidankii buurtaa galay aan marnaba amar ku bixinin.
Shalayna waynu ogeyn xaaladda iyo talada halkan taallay, sidii nabadgelyada iyo amniga gacanta loogu soo celin lahaa. Maantana waxaynuu fadhinaa sidii horumarkii iyo hawlihii socday iyo adeegii bulshada ee socday sidii loo sii taabagelin lahaa.
Hal qolana waxbaan ku wargelinayaa. Labadii ninaan ugu jeclaa waa nimanka ururada oo maalmahan siyaabo kale miidiya looga hadlayo waan arkay. Brofesoorka Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, ha ka rajo beelin shacabkaagan. Waxaad doonaysaa inaad xusbi u gudubto adigiyo dareewalow, ha ka rajo beelina xisbigii inaan shacabkii.
Soconnayna waxay ahayd uun xaaladda guud ee degmada, hadday amniga tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayday arrimaha bulshada iyo wixii dowladda ku gaabisa ku maqan, iyo haddii ay tahay wixii hay-adaha ku maqan, waxaba inaan ka war doonno, xoogaal u noqonno, halka arrin taagan iyo aan soo ogaanno. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhammaan xaajigaasaa markuu hadlaya wuxuu yidhi hay-adihii dee nala joogayna way naga tegeen, wixii idinka tegeyna in laydiin soo celiyo, wixii kalea tabayseenna in laydiin baadi doono.
Safarkayagani wuxuu daaran yahay ama uu furo u yahay wax alla waxa aad tabaysaan oo dhan inay idiin yimaadaan. Maxaa yeelay halkan muddaa gaab ku yimid nabadgelyo darradii dhacday daraaddeed, oo ay dawladdii ka joogsatay oo ay hay-adihii ka joogsadeen. Safarkayagani waxa uu furo yahay intaasoo dhan in la soo furo, oo marka maanta la arko maamulkii gobolka iyo dadweynihii oo isku duuban oo dhulkii si nabadgelyo ah ku jooga, cid alla ciddii kale ee ka warwar qabtay hawshaasi intaasaa kaga filan.
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.